Isla taalooyinkii baynu maanta ku jirnaay. Waxaa jiray nin sarkaal ahaa, isna magaranaysa darajada lieutenant ahaa. Dabcan lieutenant afka Soomaaliga waxay ku noqonaysa garan maayo, laakiinse waxaa jiray nin lieutenant darajadiisa ahaa oo markaa laga soo bedelay Koonfur Africa, South Africa, oo yimi waqooyiga Soomaaliya amba waxaa loo yaqaano maxamiyaddii Somaliland. Ninkaas lagu magacaabi jiray Leonard Wilfred Swasmares, oo markaa dabcan aabihiina ahaa janan ciidamada badda Ingiriiska. Yarkaas oo markaa dhalinyaro ahaa ee dhowr 20 jir ah oo la keenay magaalada Burco, isagoo markaa laga dhigay mid ka mid a ciidamada Royal King Rifles, oo markaa ahaa ciidamada qalabka sida ee markaa tababarka qaabilsanaa. Ninkaas oo markaa ku dhintay magaalada Burco May 2deedii, bishii shanaad 2deedii, 1901dii, xilli uu magaalada Burco ku tababarayey ciidan buu yiri bay dhaheen maryar calasa, magaranaysa ciidamadan magaranaysa magaalada Burco ee qabaa'ilka lasoo ururiyey, magaranaysa ee qabaa'ilkan inta Ingiriisku soo ururiyey si uu Daraawiishta ugu horgeeyo. Marka dabcan dadkii isdiidanaagu ka faa'iidaystay adigu qabaa'iladii markaa Ingiriiska raacsanaa ee hubka Ingiriisku siinayay iyo tababarka ayuu markaa ninkanu tababarayey magaalada Burco, isagoo markaa ay xabadda ku qaraxday. Dabcan siday xabadda ugu qaraxday maysan sheegin, laakiinse xabadda ku qaraxday daraaddood buu dhintay bay dhaheen, isagoo sida taalladu ay sheegaysana ninkaa magaciisa sheegay, kaasoo bay dhaheen who died during xilli lagu jiray the Somaliland campaign, ololihii dagaal ee ka dhanka dabcan Daraawiishta, May 2deedii 1901dii, and was buried, kaasoo markaa lagu duugay amba xabaashiisa laga dhigay at Berbera, magaalada Berbera. Dabcan qaabkan oo kale ayay dadka u tababari jireen, oo halkan waa magaalada Burco, oo markaa saldhig military oo Burco ku yaalay ayay markaa ciidamadan aad arkaysa qabaa'ilka, ciidamada qabaa'ilka ee Burco ay markaa ku tababarayaan. Oo halkana saldhigiiba, halkan waxa weeye barxaddii saldhigga. Dabcan inay ka horeyso ama ku dhinac taalo midkood weeyaan. Halkaas waa calankii Ingiriiska sidaan filayo. Halkaa waxaa geedka dul saaran dadkii maarata maryacalastii ciidankii Ingiriiska markaa qortay oo qoryihii loo qaybiyey markaa uu siinayo. Dabcan sidaasoo kale markaa ay u tababari jireen. Waxaa jira iyana sawiro kale oo magaranaysa ciidamo la tababaray oo markaa xilligii Ingiriiska joogay, sida kuwan oo kale oo markaa Ingiriisku ay tababarayaan, iyo magaranaysa qaabka beerka loo dhigto, magaranaysa sida marka difaaca oo kale lagu jiro oo Daraawiishta la iskaga difaaca la barayo. Halkan waa saraakiishii dabcan sidaan filayo. Sidoo kale waxaa la barayaa kuwa halkaa dambe, waxaa la barayaa hoob jacdamiya amba dariilka waxaa la dhaho. Nimankana halkan waa egeen, waa iyagii magaranaysa ay la tababarayo ama sida magaranaysa ay qoriga loo qaado, rasaasta loo rido waxaa la barayo. Xaggan hoosena waxaa ku taalla "Incoming Somaliland Expedition", waxa weeye colka soo socda amba dagaalka dhowaan lagu qaadi doono Daraawiishta. Sidaas magaaladan markaa dambe, sawirkan dambe waan caddayn karaa inuu yahay Burco, waa sawirkan, laakiinse kan ma caddayn karo Burco iyo Berbere miduu yahay, dabcan maadaama aanan documentiga originalkiisii aanan helin amba isagoo dhammaystiran aanan helin. Sidoo kale halkan sawirkan waxa weeye iyago markan la barayo lixlaha, qoriga lixlaha amba loo yaqaano girligaanka. Dabcan waxa weeye qoryo serious wada ahaa oo kamid ahaa magaranaysa qoryihii hubka culus ee madaafiicda ee Ingiriisku sidan jiray amba u isticmaalay Daraawiishta. Marka iyagii oo ciidamadii qabaa'ilka markaa dabcan dadkii Ingiriisku uu duufsaday oo markaa loo tababarayo madaafiici sida loo rido. Kuwana waa sugayaa saan filayo amba kuwa daawanaya oo marka iyaga nimankan bedeli doono, iyagana dabcan saan filayo inay iyaguna u bedeli doonaan kuwan trainingka qaadanaya. Halkaana kuwo kale iyagana taagan oo magaranaysa iyagana malaha tababarka kamid a. Marka magaaladan inay Burco tahay iyo inay magaalo kale tahay beentu ma fiicne, ma kala caddayn karo, laakiinse magaaladan iyada documentigeedii baan hayaa oo dhammaystiran. Waa magaalada Burco. Waxa weeye magaranaysa ciidamo qabiiliyeedkii markaa Ingiriisku uu qaybinayey ee hubka amba tababarka uu siinayey. Marka ninka halkan ku aan idinku sheegay waa dadka shaqooyinka qabanaya oo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee markaa tababarayaasha ayay kamid ahaayeen. Marka intay maleegayeen dhagarta ay ku samayn lahaayeen Daraawiishta, Ilaahay baa isaga xabadii ku qarxiyey oo sidaas ayuu ku xijaabtay, meydkiisiina Berbera lagu aasay. Maxay kula tahay adiga?